Ee Suldaan Daa'uud. Marka hore Suldaan Daa'uud oo inaad waa ku salaamaya Suldaan. Mar labaadkana Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo. Sulaadiintii aad ka soo jeedayna Allah u naxariisto, adigana Ilaahay kaaga daba naxariisto. Khaatimadana Ilaahay khayr ha kugu khatimo, maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay cadaaba ha kaa digo. Adiga iyo nimanka kale kula taagnaana aad baan u salaamaya, laakiin labaan idiin kala qaadaya, laba ayaan idiin kala qaadaya. Horta Suldaan Daawudow, dadka ma caayo. Adduunka waxaan ku socdaa duco aabaha ii duceeyey aniga. Arrin khatara oon habeen rag ku kala furtay ayaa la yidhi arrinka ayaa furtoo lacagtaa bixiyey. Saa la yidhi baabbaa bixiyey, in Ibraahim yaraa bixiyey. Suri ninkaa waanu duceeyey, iska daayey. Suldaan, marka hore sharaf iyo karaamiya cisi baad iga mudan tahay. Markaan ahay nin Isaaq oo Garxaaji soo ciida galaana waxaanu nahay. Marka suldaan, wax suldada runta u sheegi karaa annagun baa jirna. Wax alla waxaa ku garab taagnaa wax kuu sheegi karaa ma jiro. Haddaad maqasho yaa nin reer Guuleed oo suldaana runta u sheegi karaa, anaa u sheegi karaa aniga. Waa markaynu inaga nahay weeyi, waa markaynu inagu niman Daa'uuda nahay oo Daa'uud Garxajisa aynu nahay. Bal hadda eega, ay Daa'uud Garxajisa aynu nahay, wax cadowga kaa celiyaa waa aniga. Waxa runta kuu sheegana waa aniga ee ku qabtaa. Haddaad qaldantay waxa ku qabtaa waa aniga. Haddii lagaa qaldaya waxa kaa qabtaana waa aniga oo Cabdigahayra oo Raaga Ducaalaah. Dadku iskuma safaanaan. Suldaan, marka hore waanu kuu ducaynaynaa, waananu ku salaamaynaa, dembigaagana Allaha dhaafo baanu ku leenahay. Labana waan idiin kala qaadayaa: nimankii kula taagnaa ee magaca sheeganayay iyo adiga haddaad tahay Daawud. Daawudow, adigu waxaa tahay jahorad baa tahay. Eeg, masku jahorad buu leeyahy. Inaade iyo suldaan labadaba adoo sharaf iyo karaame iyo cisi iga mudan suldaan, oo raggii runta sheegi jiray aan ka soo jeedo anugu, suldadana u sheegi karaa, ka Abakor Muusena u sheegi karaa, ka Yoonisna u sheegi karaa, ka Bahdiinana u sheegi karaa, ka Cabdidheerena u sheegi karaa, ka Bahdiinana joojin karaa, ka kalena joojin karaa, oon aayaddiinnii ahayba. Marka nin Cabdigahayna ahay ee aan ahay Raaga Ducaale, inaan ahay Meygaagilka Dheere, anuunbaa ka Bahadhabanna qabta, ka reer Guuleedna qabta, ka Abakor Muusena qabta, ka Yoonisna qabtee, oo xaqa ku dilaacayo intan isku ka dhegaystee arrintan halkaa isla soo taagteen. Adiga midh baan ku odhanaya, anigaa gabdoon iyo bilaabla qabtee, cadowna kuma eego, runtana waa sheegaanune, wax kale ma sameeyo anugu. Kaamana wanaagsani, kaamana ciidagala wanaagsani, kaamana fiicni buu yidhi, laakiin waxaan kaaga wanaagsan oo dhammaantiin idinkaga wanaagsanahay wax ninka reer Guuleed qaban kara anuun baa jira. Wallaahi haddaan caawa siiriya kugu dhufto Daawudow, 5 minute, miyaad ogeyn nin kastoo reer Guuleed inuu suldaanooyi oonu samaynaba annagu? Miyaad ogeyn? Weligay miyaad nagu aragtay annagoo suldaan samaysanayna? Waadna garanaysaa Cabdigahayr ilaa iyo ilaa Bahadhamale. Miyaad aragtay annagoo suldaan samaynaynaba, kaba sheekaynaba suldada iyo waxaan imayna maraan? Militariga diintaanu nahay ee meero dibadaa. Sow nama ogid inaynu militariga diinta nahay ee meero dibadaa? Wixii lagaaga qaldayna waanu ka qabanaa dadka suldada, wixii aabbahaa ku qaldayna waanu qaban jirnay iyo awowgaaba. Magaagalka Dheeraanu nahay, Cabdigahayr baanu nahay, Raga Ducaalaanu nahay. Midhkaanu kuu sheegayna haddaba tolkay baa waxaanu unay baanu unay.
Daawud iyo Garxajis baanu u nahay iyo Isaaq, wixii qaldanba waanu qabanaaye. Midhkaanu kuu sheegnaa, marka hore sharaf baad naga mudan tahay haddaad Daa'uud tahay. Marnabaadkana waanu ku ducaynaa haddaad Daa'uud tahay. Nimanka kula taaganaya adigana labaanu kala qaadaya hadalka. Wuxuu yidhi hadhow Qowdhan Ducaale, hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayna ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Ciidagala widh oo haddana widh, ciidagala widh oo haddana widh, ma maqasho? Raggii soo saaray ma taqaanay Daawudow? May ina yar baata. Ciidagala widh ninkii soo saaray ma taqaani? Waa baab. Waxaan arkay, waxaan inaadeer arkay qaar sidii dumarka hinaasaya oo ka hinaasaya Rashiid Maxamed Jaambiir ama Cadde Gudi. Weliba ka kula socday ee Yoonis xin baa haya oo magaca uu Ilaahay siiyey Cadde Gudu ka dhimanaya. Ka Yoonise kula socda, ka Abakar Muuse kula socdayna wuxuu ka dhimanayaa Cadde Gude iyo Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Gudida Garxajis. Adduunkiiyo isku haysta gaal iyo muslim ya ayay adigana kaa dhiganayaan joorad. Jooradda ma taqaanaa? Adigu inaad joorad tahay maysogtay? Adigu inaad joorad tahay maysog tahay? Masku hal kuu sheegay halkan maaragtay siinka siinkaha, annagoo siinka siinkaha marayna habeen ayaanu aragnay siinka siinkahoo gebigiisuba hilaacayaba wa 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 wa. Waxaa la socday nin la odhan jiray Xodha oo reer Guuleeda, iyo nin la odhan jiray Baaldi, iyo nin la odhan jiray Qutub, iyo nin la odhan jiray Dhanoon, iyo nin la odhan jiray Waranasa. Kula waxaa hilaacaya inaadan waa maxay? Say yidhahdeen, maabow garanba mayne, balina keena. Meeshii baanu tagnayoo nag wixii baanu weyn, ilaa nimankaasaanu wixii baanu weynayba. Toosh buu gaadheen noo saarnaa ayaa waa buurta yare ee baasatoorkan iminka la dhisay xagan ka xigta. Waxaan imay jiri jirinba. Waa bahal ma soo weyn. Haddaanu ka yara joogi lahayn jooraddaanu heli lahayn, jooradda ayaanu qaadan lahayn. Haddaanu jooradda qaadanna waanu taajiri lahayn shantaydaani, laakiin maanaan garanayn wixii baanaan garanayn. Buurta hilaacaysu baanu garanayn. Kowdii habeennimo heedo waanu mirqaansanaynba. Maxaa naga socdaa? Horta adigu joorad baa tahay. Jooraddana waxaa ku ugaadhsada maska. Aduu joorad baa tahay oo sharaf baad naga mudan tahayoo suldaankaygii baa tahayoo sharaf baad naga mudan tahay. Marka se lagugu marka sida jooradda laakiin layskaa hordhigayo waanu ka naxnaa. Aabbahaa wuxuu ahaa Suldaan Daa'uudow, runtaan kuu sheegayaa maanta, aabbahaa wuxuu ahaa ninkii 120 nin oo maxaabiisa Jigjiga ka sii daayey intuu madaxweyne dhan la hadlay. 120 nin oo maxaabiisa oo ummadda Soomaaliyeeda oo dowladda kililka shanaad ay xidhay oo jeel Ogaadeen la odhan jiray ayuu Suldaan Maxamed tegey. Inaade marun baan ku soo gaari doonaa, inaan kula fadhiisan doonaa, in wax badan kuu sheegi doonaa oonan bartan ka sheegaynin. Anu magacaagaan jecelahay, gobonnimadaadaan jecelahay, nasabnimadaadaan jecelahay, ehlu jannanimadaadaan jecelahay, gobonnimadaadaan jecelahay. Dhegeyso, intuu Jigjiga istaagay aabbahaa Suldaan Maxamed, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafee, ayuu madaxweynihii Cabdi Iley ku yidhi: "Maxaan kuu qabtaa, suldaan, suldaanka guud ee Isaaqow?" Markaasuu yidhi: "Aniga waxba haysiini, waxbana hay qabane, 120-ka nin ee maxaabiistee xidhan xorriyaddooda u soo celi." 120-kiiba Suldaan Maxamed baa sii daayey, kii Abi Iskuul, kii Ogaadeen, kii Isaaq, kii Samaroon, kii qotiga ahaa, kii Oramada ahaa, kii miskiinka ahaa, waxay xidhnaaba. Warniyow, tuuta nin xidha ma tihin. Waxaad ahaan layd oo aad noqotaa ninka intuu Laascaanood ka dego ay garaadadu soo dhoweeyaan ee uu Boosaasi ka tega sidii aabbaha ninkii Ciida Gale ee Boosaaso lagu xidhay. Aabbaha 45 mirir gudahood baa lagu soo daayey. Niree Xasan Ciisaana uu haayo baha dhamaa oo Ciida Galaa. Waa abwaanka reer Xasan wey, waa kii gabayga ka tirinayey barta madaarka.
Cumaamaddaa waxaa sitay Suldaan Maxamed, karaamadiisii iyo suldaannimadiisiina waa lagu soo dhaweeyey. Ma tihid adigu, ma waxa tahay Nuux Taani? Maxaa tuutaa kuu xidhaya? Hadduu xidhi tuuto xidhanayso, dee ina kaan ha xidho, isaga wasiirka arrimaha gudaha. Haddii xidhi tuuto xidhanayso, dee Nuux Taani ha xidho. Adigu waxaa tahay jooradaydi iyo suldaankaygii baa tahay. Waxaa tahay suldaan, suldaankii guud baa tahay. Waxaa tahay suldaanka Soomaaliyeed baa tahayba. Hadday abi iskuul iyo niman Absamii isdilaan, ninkii tegayaa tahay adigu. Taa horta ogow. Inkasta oonad gaadhin weli lambarkii aanu kuugu talagallay, oonad gaadhin weli lambarkii aanu kuugu talagallay yaa oo ninku nirigtu markay socod baranayso ama qaalinkeena markuu socod baranayo wuu laacdan badan yahay, qaac qaac, waa qaalin yar. Marka intaas waxaas oo dhan ragga kuu imanaya jawhradda ka dhiganaya, adigu dembiba malihid. Soo imika martaa ma joogtid, mabaad gaadhin 40kii 80kii habeen ee suldadu ay ku buuxsamaysay, mabaad gaadhin. Anigaa caddaynayo, godkana aqaana. Godku aabbahaa dhintay ana aqaan. Godku aabbahaa dhintay waan hayaa. Godkay suldaannimadu ku buuxsanto Ciidagalana waan aqaan. Godkay suldaannimada Guuleed ku buuxsantana waan aqaan. Anaga qof kastoo reer Guuleed waa noo suldaan. Sida miyaad aqoon, miyaad ogeyn? Ciidagale maaha dad, waa dad is-ixtiraamo, iska dambeeyo, karaama leh. Suldantaada horta cidi kuguma haysato, ogow. Caawaantay suldaankayagii oo barraantay suldaankayagii oo saan damaantay suldaankayagii, laakiin aysu kaay soo jeedini. 5 minute baanu kaaga rogi karnaa annagu. Miyaadna taqaan? Aqoon nooma lihin. Aabbahabaa aqoon noole, oo awowgaa kale aqoon noole, oo Suldaan Diiriya aqoon noole, oo Ciidagala aqoon noole, oo halkanuu lambarka saarnaa aayaruba iska daadegtaaba, halkanuu lambarka saarnaaba kuula iman mayna. Laakiinoo 80kii habeenba weli maad gaadhin. Suldada adigaa iskale, suldaankaygina waa tacaawiye. Berriba ku seexo, ku soo toos. Warniyow, yaa johorad lagaa dhigani. Imanka nimanka kula taagnaa intaba waan aqaanaa, intuba waxay ka hinaasay. Waa derajo Ilaahay bixiyey, derajadu Cadda Guda gaadhay, waana niman Ciidagalaa. Waa derajo Ilaahay bixiyey, derajadu gaadhay Rashiid Maxamed Jaambiir. Waa derajo Ilaahay gaadhay guddida garax. Eeg, mar walba sharaf iyo karaamiyo cisi baad naga badanta. Mar walba suldaankayagii baa tahay. Caawaa tahay, berri baa tahay, saadan baa tahay. Wax tuu eeg khadkaa iyo ee culus midkaan ku soo goynayaa waa maxay? Ummadda Ilaahay oo dhan baad suldaan u tahay. Maadaamaad suldaan ummadda Ilaahay oo dhan u tahay, oo aabbaha ka Boosaaso ku xidhan uu soo dayn jiray, oo ka galbeed uu ku xidhan uu sii dayn jiray, oo Goday haddii Ogaadeen dhexdiisa istiro uu tegi jiray, oo haddii Absame iyo Ogaadeen istilaan uu tegi jiray, oo haddii mid waliba uu tegi jiray, kaasaa tahay adigu. Iyo sulaadiinta ma tihid riwaayadda ah, suldaan guud baa tahay inaadeen. Sharafna waad naga mudantay suldaan. Nimanka bartaa kula taagnaa derajada eeg, waxna waa jin dagaagay, waxna waa guddi baasto. Eeg, yay kula soo hoosgeli foosto gobollada. Suldadaada Caddo Guda kuguma haysto, suldadaada Ciidagala kuguma haysto, suldadaada Garxajis kuguma haysto, suldadaada adigaa lahoo suldaankayga iyo sharaf leh.